Qubsi loogu wadi, qacsi loogu wadi, laftuu qaadaba la jibinaya. Neymar hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dhawaaqay Al-Hilal inuu isaga tegi doono Janaayo, wuxuu ku laaban doonaa naadigii asalkiisa uu ka yimid ee Santos oo lagu barto waay. Anigaanba meesha kasoo bartay kula hadlayo. That's real. Iska dheh maaha Neymar Santos asoo joogo arkani falaq falaq, laakiin niyo waagaas waa kacsanaa. Weliba xitaa waxaa arkay markii Barcelona ay dalbatay goosgoodkiisa lasoo bandhigay. Saasoo mugta xidig markii oo hebel waa la rabaa, markii la maqlo waa lasoo bandhigaa. Joshua Sharkeygaana looga waala Manchester markaad soo qaadanaya sanadkan qofka u dambeeyay asagoo aan oo liigu qalday Manchester ninka rabta lidhaasaa. Waxaa aaday YouTube-ka, waa arkay ninka waa karaa Bologna, shakab shakab shakab, laba difaac la iska leexinaa, shab waa ridaa. Xitaa soo qaatay, aa soo dhigay xitaa muuqaalka. War ninkan waxaan dhahay top waaye, Premier League waa lagu kala cararaa, intee waa isire. Marka goosgooska lagu soo qurxinaa, kulmada u totoostaa lagu soo qadqaadanaa. Laakiin Neymar marka Barcelona soo dalbata la dhaha goosgooskiisa inta tegay Santos aan arkee dhac wax laga dul qaadana, laba xidig saddex xidig la kor saara. Kan waxaa dhahay kala jooji karo uma eka, mana ahayn asladiisa cunay. Laakiin maxaa keenayo? Ninkii waa ka badiyey baash barxuu ka badiyey. Yurub oo imaaday, Yurub waxaas ba ka socee, qacsi loogu waday. Sacuudiga oo tagay wuxuu isleeyahay hambeegar cunaa carab waaye, waa loogu sii dara macnaa. Yurubtii aabarooneed ba maruu dheeli jiray, haddaba ba dheeliba xaggeya hal kulan soo laabana waa celinooyin. Waxaa laga kari waayey Neymar oo kubaddan qabso ee iska baas, hal xidig u gambi, laba xidig u gambi, xirfad waa leedahay, ma lagu diidoon, dhiib kubadda. Labaa loo gambinaa, fiiriya, labadii loo gambiyey aa la sugaa macnaa waxaa la rabaa inay imaadaan haddana loogu sii celiyo. Soomaaliya waxaas yeelin, gaalada intay joogaan, war gaalada xitaa oo anaga oo naga degan naga degan aa yeelala ka waranba. Soomaali caadi bashkuu sii lahaybe. Waraa labadii nin oo xagga oo baar waxa ooga soo tagta waay, adoo daala joogtid aa sugaa kula ilaa ay daala ka imaanayaan. Daala markay imaadaan aadan ugu celinaa kula goos kale markaa yeelaya. Marka waxaas marka waxaa lagu leeyahay Neymar wuxuu ku dhawaaqay shalay gelinka dambe inuu ka tegi doono Al-Hilaal, dib ugu laaban doono naadiga asalkiisa uu ka yimid ee Santos. Ee maxaa ka keenaya mataqaanaa? Ninka waa jilcay, Janis waa lasii la'yahay. War qub aa laga Al-Hilaal ninkan lacagta faraha badan uu ka qaato minutkii ama war secondkii lagu dhahay lacagta madaxweynaha uu qaato qaataa second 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 ilbiriqs waaya dhac ilbiriqs saa la macnaa waa la qaadanaya. Adi second second walba garoon baa ku jirta ii sheeg. Marka carabtu waa fikireen haddii shidaal usoo baxay xitaa carabta adi xoolo maahan adi ninka lacagta ma lagu daldali karaa la saaxib anaa inuu noo dheelo oo asan lacag soo xareeyaa rabnaa dheen, laakiin hadduusan dheelin lacag la iska qaadanayo fasax ninkan. Marka asna xariif waa intaa la dhihin bax, wuxuu go'aansaday inuu iska tago. Wuxuu yidhi Santos dib ugu laabanayaa naadigaygii hore, haddaa soo dhaweyn iyo wax lagu sameynaa ciddaas lacag kuma siinayaan he. Ninka lacag already lacag mara waa xilliga wixii ka dambeeya aan soo ka wadaa Santos ha tage, war ma jiro. Macnaha waxa waaye lejankeenii hore noo soo laabta lee waayo, waa ku xushmeynayaan ma ogiye meeshaasaa lacag waali ka qaadana habarteeda ka tahay. Marka ninkii waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waa socdaa Alhilaal, waa quusay kala war Alhilaal ayagoo Neymar la'aanaysan yihiin niyow, war ha ka tago saasaa fiican. Ee maxaa ahay Itixaad iyo Nasr iyo cuquuma ku dilaysin ayadoo saa ay tahay. Haddii ninkan uu soo haddana sii ciyaaro soo caafimaado inta la gelaya haddaaba cilaya nimankaan ambitirinka iska wataan, haddaaba ambitinka laga jabi la'yahay nimankaan. Cancelo iyo Malcom iyo Mitrovic iyo Sergio Milinkovic Savic, Robin Navas iyo Koulibaly iyo iska qaban la'yahay macnaa Yassine Bono iyo kuwaasaa la qaban la'yahay. Marka haddii nima oo lagu sii daro Neymar Jr gaal weyn lagu kala taga waabe. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkaas wuxuu ku dhawaaqay inuu iska laabanayo, Santoskiisu uu aadayo, halkaas ciyaarihiisu kusoo gabagabaysanayo. Meeshaada aad, meeshaa kuu fiican, ummadda waa dhibtaniyahow, bax meeshaan qubsi loogu waday. War lafii dhan waa jajabay ninkan, darad waa imaaday garoonkaas oo dhex taagan oo iska bax. Marka ninkii waa ahaadaa laleeyahay warkiisa ama warkiisa ma waa ahaada ninkan. Ninkaasay u badan tahay Neymar bis waay, xirfadiisa wixiisa waa isku dhamaadeen, nabaday kabaha qaado. War adi hadduu Yurub sii joogi lahaa xitaa oo maaragtay PSG aad markuu kasoo tegaya Barcelona kale way rabtay, okay ha ku laabanba go'aana waa hor kasoo qaadata raganimo waaye. Liverpool iyo Premier League xitaa waa lagaa rabay, iska imaatay iska xamaalatay. Premier League oo kale waa ka socon kartaa. Chelsea iyo Manchester iyo markaa u bixiysid le xoogo is adkay, Liverpool iyo markaa u bixiysid le kulley meesha aadidayna ku xirneed. Markaas hiiriska saarta ugu dhel boorka ka jaftaa rabtid waaweynka ma u baxaya laba dhacdhac markaa ka siista dhiib ama deelkaaga dhasho, laakiin saddex afar u gambina waa sugaa. Waran waaga kow aan arki jiray ninkan waxaa dhihi jiray waxaan ciyaal caqli ma laha. Ee imagine adi halkiina ya Allo, dadka qaarna halkiina ya Allo ay ku marayaan ya Allah. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ninkan waa laaba rabaa, wuxuu xaqiijiyey Santos inuu ku laaba rabo. Bal waa arkaynaa Janaayo kule waa baxa uu leeyahay ninkaane nin caafimaad qabo ninkan mu eke hadduu xagga aada xitaa caafimaad ma qabo, waxaa laga yaabaa dhif inuu ciyaarsiiyan xitaa waa ninka dhaawiciya tirada dhaawiciisa iyo xad dhaaf noqdaba ninkan.
Marka waa arki doonaa kuley, laakiin Neymar Santos uu ugu laabanaa leeyahay.